Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Waxaan ku guda jirnaa weli cutubka koowaad, casharkiisi labaad, kaasoo ah hababka loo qoro ururada. Casharka labaad ee cutubkeena koowaad waa hababka loo qoro ururada. Hababka loo qoro ururada. Marka ardayahow, ururada waxaa lagu muujin karaa habab badan. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: ba, habka tixidda; ta, habka astaan qeexidda. Casharkan waxaan ku baran doonaa habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda ayaan ku baran doonaa. Habka astaan qeexidda, ku tiirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa iyadoo la isticmaalayo sumadda xa iyo bilahaas yar yar ama doorsoome kale, iyada oo la raacinayo calaamadda baraakidyadaas yaryarka ah ama xariiqdaasi oo baraakidyo ku xiran oo loo adeegsado taas oo ah kan. Calaamadahan waxaa loo soo qaataa taasoo ah. Kadib waxa aan qoraynaa astaanta uu leeyahay ku tiirsanayaasha ururka oo lagu soo xiray sakalo. Sakalo micnaheeda bilo lagu soo xiray. Tusaale koow, ka soo qaad ba waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Habka astaan qeexidda ee ururka ba waxaa loo qoraa sida soo socota: ba oo ururkii magaciisa ahaa, xa taasoo xa waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Astaan qeexiddii ayaa loo qorayaa. Xa waa ururkii xa, waxay taas xa taasoo xa ay ka weyn tahay 12. Ba waxaa kaloo la dhihi karaa xa taasoo xa ay tahay waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Mar kale waxaa loo qori karaa, mar waxaa la isticmaalay calaamadaasi labada dhibcooda la isticmaalay, mar waxaa la isticmaalay calaamadaasi oo isbaarada camal u eg. Waa isku mid marka labadood, laba dhibcood iyo calaamadaasi waa isku mid. Tani waxaa loo akriyaa: ba waa ururka ku tiirsanayaasha xa taasoo xa ay tahay ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Tusaalaha labaad, haddii ururka ah uu yahay 6, 8, 10, 12, 14 uu yahay ururka ah, u qor habka astaan qeexidda. Furfuris. Marka sidaas ayaa u qoreysaa ururka a. Ururka a xa taasoo xa waa tiro dhaban ah. Maxaa tiro dhaban inay tahay? Waxaa ku waxa tirooyinkan waa tirooyin dhaban ah: 6, 8, 10, 12, 14 waa tiro dhaban ah, tiro kasigu ku jirto. Marka astaan qeexid markaa u qoraysid, waxaa la rabaa inaad sidaa u qorto: xa way ka weyn tahay 4, wayna ka yar tahay 16. Maxaa laga wadaa? Markaa fiirso, 4 way ka weyn tahay marka lagu leeyahay, 6 iyo 4 yaa weyn? Lixaa weyn. Saas u ogow. Way ka yar tahay 16 markii lagu leeyahay, 16, 14 yaa yar? 14 ayaa yar. Sidaas ayaa loo qorayaa. Waxqabad. Marka waxqabadka koowaad, haddii ururka xaa uu yahay 4, 5, 6, 7, tani waxaa loo muujiyey habka tixiddaa loo muujiyey. Tixid inay tahay waa ka sidaasa kuu cad. Hadda adiga waxaad u qoraysaa habka qeexidda. Ardayow, sidee u qoraysaa? Sidii hadda artaa annagaan isticmaalaynay, xa way ka weyn tahay 4, way ka yar tahay. Marka aan sameyno, waxaan leenahay xa way ka weyn tahay 3, wayna ka yar tahay 8. Sidaas ayaa u qoreysaa. Waxaan leenahay xa waxay la mid tahay Xa taasoo xa ay tahay ururka tirooyinka tirsiimo ama tirooyinka tirsiimo ba aan dhahno, tirooyinka tirsiimo, tirooyinka tirsiimo. Xa way ka yar tahay 3, xa way ka weyntahay, cafwan, xa way ka weyn tahay 3, wayna ka yar tahay 8. Waxqabadkeena labaad soo fiiri ardayahow, u qor habka astaan qeexda. Astaan qeexidda ayaa u qoreysaa ururka dhammaan tirooyinka tirsiimo ee u dhexeeya 10 ilaa 30. Marka hore waxaa lagu yidhi astaan qeexid iyo tixid ayay kala tahay labada qaybood. Ururka, hababka ururka loo qoro waa astaan qeexid iyo astaan tixid. Marka sidaa darteed hadda waxaa lagu diray astaan qeexidda. Astaan qeexidda waxaad samayn kartaa inaad marka hore tixiddii aada samayso, inaad taxdo. Sidee u taxaysaa? Waxaad leedahay tirsiimo udhe 10 ilaa 30 waa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Noocan waxaa la yidhaahdaa habka, waxaa la yidhahdaa habka tixiddaa la yidhahdaa. Kadib waxaa lagaa rabaa astaan qeexid inaa u samaysid. Sidee u qoreysaa? Waxaa leedahay xa taasoo xa ay tahay tirooyin tirsiimo, ururka tirooyinka tirsiimo. Ururka waxaan u baxsanaynaa ururka ba, maadaama aan ogaanay 10 ilaa 30 tirooyinka inaan taxnay, ururkan ba ayaan ku magacaabanaynaa. Habkan waxaa la yidhaahdaa habka tixidda. Habkan waxaa la yidhaahdaa habka tixidda, maxaa yeeley waa ka tirooyinka way taxan yihiin. 11 ilaa waxaan taxnay 30. Marka sidaas aan samayno ayaan waxaan go-aan gaari karnaa ama aan qori karnaa astaan qeexidda la ii diray. Kadib sideen sameynaya? Waxaan leeyahay xa taasoo xa ay tahay tirooyinkan waxaan ku magacaabeynaa urur tirooyinka tirsiimo, ururka tirooyinka tirsiimo. Kadib waxaan leenahay xa way ka weyn tahay 10, wayna ka yar tahay 31. 10kan ardayahow si kale ha u qaadan, maadaama tirada ay ka kacaysay 11 ay ka kacaysay, tirada ka horeysa waa 10. Marka sidaa darteed xa way ka weyn tahay 10, way ka weyn tahay. Markii lagu leeyahay 10 way 11 iyo 10 yaa weyn? 11 ayaa weyn. Way ka yar tahay 31 markii la leeyahayna, 30, 30, 30 iyo 31 yaa weyn? Waxaa weyn 31. Layli lambarka koowaad u qor ururadan. Ururada way isku jiraan ardayaho. Ururadan waxay isugu jiraan astaan qeexid iyo astaan habka tixidda. Labadii hab ayay isugu jiraan. Marka adigoo la kaashanaya casharadii iyo tusaalooyinka iyo waxqabadkii, waxaad Raacdaa kana shaqeysaa layliga. U qor ururada soo socda habka astaan qeexidda. Waa haddii astaan qeexid loo baahan yahay. Haddii astaan qeexid loo baahnayn, waxaa loo baahan yahay habka tixidda. Sidee lagu kala aqoonsanayaa? Meeshaan tusaalaha layli kuwaad fiiri, waa ururka abyoonayaasha u dhexeeya 2 laga jaray 2 iyo 3. Tan waxaan dhahaynaa waxay u qoran tahay habka tixidday u qoran tahay. Astaan qeexda marka lagaa rabaa, sidee astaan qeexid ugu sameynaysaa? Sidii calaamadii aan isticmaalaynay. Marka hore waxaan leedahay waa ururka abyoonayaasha. Kadib waxaan dhahaynaa xaa way ka yar tahay laga jaray 2, way ka weyn tahay laga jaray 2, wayna ka yar tahay 3. Marka layligan wuxuu isugu jiraa astaan qeexid iyo astaan tixid ayuu isugu jiraa, habka tixidda iyo habka. Marka sidaas ayaad u fiirinaysaa mid walba sida uu ku habboon yahay. Layligeena ilaa wuxuu ka kooban yahay sa ayuu ka kooban yahay. Arday yahay, halkan waxaa noogu soo gabagaboobay ama noogu soo dhammaaday cutubkeenii koowaad, casharkiisii labaad, kaasoo ahaa hababka loo qoro ururka ama ururada. Waxaan filayaa inaad ka bogateen waxqabadkii aad kasoo shaqeyn doontaan iyo layligaba. Ilaahay idiin fududeeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.